Heshiiskan aan u tagnay Taiwan wuxuu ahaa heshiis hadda ka hor ay Taiwan iyo Somaliland memorandum ay kala saxeexdeen oo aan soo finalize garaynaynay. Heshiiskaasi guud ahaanba wuxuu ku saabsanaa sidii layskaga kaashan lahaa ilaalinta xeebaha, labada dal iskaga kaashan lahaayeen, wixii horumara, wixii training ah, wixii fikir isweydaarsiya iyo wixii taliya tusaaleba ay labada wadan iska kaashan lahaayeen. Sidaad og tahay, maritime security waa arrin aada u muhiimsan. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo coast guardkiisa iyo xeebtiisa nabadgelyadeeda, wixii illegal fishery, waxaasoo dhan. Markaa guud ahaanba heshiisku saas ku saabsanaa.
Wasiir, markaa maadaama oo ay Somaliland iminka isfahamkan aad sheegtay in hore u galeen, imika heshiis rasmiga loo bedelay, maxay ka caawin kartaa Somaliland marka laga hadlayo xeebaheeda iyo ciidamada ilaalada xeebaha?
Kolley waxa weeye, Taiwan waa dal aada ugu horumarsan xagga xeebaha. Saan kuu sheegay, waa jasiirad ay ku wareegsan tahay xeebo. Ciidankooga badda ama xeeb ilaalada xeebadu aad buu u fiican yahay. Marka inagu wadda soo dhismayaynu nahay, waxyaaba aynu u baahanay ay ka mid yihiin, hadday xagga trainingka noqoto, hadday xagga qalabka noqoto, hadday xagga surveillance-ka noqoto, hadday xagga radarka noqoto, wixii ku saabsan xeebta ilaaladeeda oo dhan baynu iska kaashanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaan dhisno ciidan xeebteena ilaaladiisa oo xoogan.
Somaliland marka maxay ku dhigan tahay heshiiskan oo kale in dhinacii ilaalada xeebaha iyo khayraadkii khayraad ku jiray badda oo kale in Taiwan idka caawinayso?
Waxtar weyn bay noo tahay. Waxay u tahay waxa weeyaan blue economy waxa la yidhaahdo ama khayraadka badda waa mid aad iyo aad muhiim uga Somaliland. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo gaadhaysa ilaa 850 kilomitr runtii, oo khayraad badani ku jiro. Markaa khayraadkeenna haddii aynaan ilaashan karin, dee khayraadkeenni ma isticmaali karno. Markaa si khayraadkeenna u ilaashano, in xeebteennu xeeb secure noqoto, ciddii naga caawin karta sida ay xeeb secure u noqon lahaydna waan soo dhaweynana.
Wasiir, dowladda Shiinaha ayaa arrintan ka hadashay oo sheegtay in Somaliland cawaaqib xumo kala kulmaysa heshiiskan. Bal idinku mowqifkiina ku aadan hadalkan Shiinuhu iska saareen maxaad aragta?
Annagu cid kalena kuma mashquulsanin, cidina dembi ka galnayna ma aaminsanin. Somaliland waa dal ciddii ay danteeda ka wada shaqayn karaan baa ka wada shaqayn karnaa. Annagu uma aragno Chinana inaan wax dembiya ka galnay. Waa dal ixtiraam iyo wanaag baan u haynaa. Wax dhibaato oo aanu ka galnayna ma garanayno. Xeebtaanu ka wada hadlaynana waa xeeb Somaliland ku taalla, xeeb China ku taalla ma aha. Marka waan ka xumay dee hadduu saa u qaato, laakiin annaga ahaan Soomaali ahaan cidna kuma xumaynayno, Chinana kuma xumaynayno. Markaan danta Somaliland ka fikiraynana China kamaanu fikirine, danta Somaliland iyo cidda ay xidhiidh wada yeelan karaan keliya un baanu ka fikirnaa.
Wasiir, maalmahan waxaad kulamo kala duwan la yeelanaysay dalal kala duwan oo Maraykan baad tagtay, Etoobiya tagtay. Bal kulamadaasi maxaa ka soo baxay ilaa imika, safarka Etoobiya gaar ahaan?
Safarka Etoobiya wuxuu ahaa sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal oo ah mid aada u fog. Etoobiya waa dalka aan xidhiidhka ugu qoto dheer aan la leenahay. Arrintaas waxaa sii xoojinayna xidhiidhkayaga. Waxaanan idiin sheegayaa xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya meeshii ugu fiicnayd ayuu marayaa. Wax iska bedelayna ma jiro, waanu sii socon doonaa. Waxaana sii xaqiijinaynay visitkaygaasi oo sii xaqiijinayay in xidhiidhka labada dal uu mid sii xoogsan yahay, isfahamka iyaguna yahay isfaham buuxa, wax labadaa dal u kala dhexeeyaana aanu jirin.
Wasiir, arrintii isfahamka Somaliland Etoobiya, kulankaad wasiirka arrimaha dibadda dhigaaga la yeelatay, ma ka wada hadasheen? Madaxweynaha laftiisa waxaa la hadalhayay inuu safar ku tegay halkaas.
Insha Allah madaxweynuhu wuu tegi doonaa goore noqotoba. Wax hadda dee degdeg ka dhigaya arrintaasi ma jirto. Sidaad og tahayba, madaxweynuhu wuxuu wasiirka arrimaha dibadda ayuu u diraa dalalka uu doonayo. Anu waxaan ku tegey amar madaxweynaha baan ku tegey. Madaxweynuhu wadan walba ma taga, markii ay heshiis ama hawl la fulinaya buu tagaa. Inta kale waxay xidhiidha wuxuu u diraa wasiirka arrimaha dibadda. Marka anigu ii diray, shaqadii u baahnaana anaa soo qabtay, riboodkiina waan u keenay. Xidhiidhka labada dalna waa sidoodii, markii loo baahdana way kulmayaan.
Arrintii isfahamka ma ka wada hadlay?
Arrintaas kolley anigu waxaan jeclay isa Somaliland Etoobiya waxay nagala hadasho dhanba diyaar baanu nahay, horena waanu sheegnay. Wax arrintaa ku saabsan oon hadda ka wada hadalena ma jiro.
Waxaa jira xildhibaano iyaguna baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo iyaguna qadiyadda Somaliland taageera, dhowaanna uu ka digayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dadka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa degan ugu baaqayey inay ku mudaharaadaan. Idinka mowqifkiina arrintaa ku aadan maxay tahay?
Aad bay nasiib darro u tahay. Uma baahna inay wax ku baaqaan iyo wax sameeyaan. Adduunyadu 35 sannadood bay wax dowlad Soomaaliya oo Muqdisho dhisaysay. Adduunyadu waxay maanta aragtay.
Inay arrintaasi failure tahay. Marka Somalilandna waxba kama qaban karaan. Annagu cuqdadu ma qabno, iyagaanaan cuqdadu qabin, cid kaleanaan cuqdadu qabin. Dantayadaanu ka shaqaynaa, iyagana kuwa mashquulsadin. Ilaahay tooda inuu hagaajiyo oo Ilaahay nabadgelyo siiyo oo si fiican u noolaadaan baanu jecelnahay.